Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacna wanaagsan daawadayaal, halkan waa TV Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada warka kooban. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo maanta dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay kadib safar shaqo oo maalmo qaatay uu ku joogay magaalada Muqdisho iyo dalka Turkiga. Madaxweynaha ayaa Muqdisho kaga qaybgalay shirka madasha wadatashiga qaran ee doorashooyinka dalka oo heshiis laga gaaray hanaanka doorashada soo socota ee dalka ka dhici doonta. Sidoo kale, intuu ku sugnaa caasimada, madaxweynaha Laftagareen ayaa kulamo la qaatay xubno ka tirsan beesha caalamka, iyagoona ka wada hadlay fulinta heshiiskii laga gaaray doorashada iyo xaalada guud ee deegaanada maamulkiisa. Mas-uuliyiin ka tirsan labada kole ee dowladda iyo dadweyne kale ayaa madaxweynaha kusoo dhaweeyay garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka mahad celiyay soo dhaweynta loo sameeyey, waxaana intaas kadib loo galbiyey dhinaca xarunta madaxtooyada. Midowda Musharaxiinta oo kasoo horjeestay ra-iisul wasaare Roble guddigu u magacaabay raadista askartii ku maqnayd dalka Eritrea. Midowda Musharaxiinta ayaa waxa ay maanta soo saareen bayaan ay kusoo dhaweynayaan guddigu uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ee baaraya xaaladda ay ku sugan yihiin ciidamadii ku maqnaa dalka Eritrea. Qoraal kasoo baxay Midowda Musharaxiinta oo ku qoran luuqada Ingiliisha ayaa sidoo kale waxaa lagu suluugay xubno kamid ah guddiga oo ay ku eedeeyeen inay iyaga yihiin kuwo loo haysto eedda oo ah dhibaatada soo wajahday ciidamada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Eritrea. Golaha ayaa ka dalbaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble in uu dib u magacaabo guddi lagu kalsoonaan karo oo dhexdhexaad ka ah oo aan ka tirsanayn dowladda sida ururada bulshada rayidka. Waxa ay ugu digeen goluhu dowladda in shacabka aanay jahwareerin, iyagoo ku buuriyey in waajibaadka loo idmaday ay si wanaagsan oo hufan u gudato. Warkan kasoo baxay Midowda Musharaxiinta ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu magacaabay guddi soo baaraya cabashada waalidiinta caruurtooda ugu maqan tahay dalka Eritrea, islamarkaana guddigaasi ay shaqadooda bilaabayaan. Dadka careysan duqeymaha ay Kenya ka fulisay gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya oo maanta banaanbax ka dhigay halkaasi. Banaanbax ballaaran oo looga soo horjeeday dhibaatooyinka ciidanka Kenya ka geystaan deegaano ka tirsan gobolka Gedo ayaa maanta ka dhacay degmada Doolow ee gobolkaasi koonfurta Soomaaliya. Boqolaal dadweyne ah oo isugu jira haween, dhalinyaro iyo odayaal ayaa isugu soo baxay bartamaha Doolow, iyagoona ahaa kuwa ka careysan duqeymaha diyaaradda Kenya ay ka fulisay deegaanka Ceelcad iyo deegaano kale oo ay ku nool yihiin dad shacab ah. Banaanbaxayaasha ayaa sheegay inay aada uga xun yihiin dhibaatada ciidamada Kenya u geysteen shacabka gobolka Gedo, islamarkaana arrintaasi ay tahay wax aan loo dulqaadan karin, iyagoo ku qaylinayay ereyo ka dhan ah Kenya. Waxa ay sheegay in duqeymaha ay dhimasho iyo dhaawac ay ku noqdeen dad u badan xoola dhaqato, sidoo kalena ay burburiyeen guryo iyo ganacsi. Waxaa dadka falkaasi ay ku tilmaameen mid xadgudub ku ah dadka. Sidoo kale, maamulka degmada Doolow oo ka qaybgalay banaanbixii ka dhacaya dowladda federaalk Soomaaliya beesha caalamka ka codsaday inay si deg deg ah wax ugu qabtaan duqeymaha ay geysanayaan Kenya, ayna joojiyaan dhibaatooyinka ay kula kacayaan shacabka aan waxba galabsanin. Si kastaba, duqeyntii ugu dambeysay ee Kenya ka fulisay deegaanka Ceelcadda iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Gedo ayaa waxaa ku geeriyooday hooyo iyo cunug ay dhashay, halka dad kalena oo u badan caruur ay ku dhaawacmeen. Maamulka gobolka Bari oo amaro kusoo rogay ganacsatada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Maxamed Buwaanka ayaa sheegay in dhibaatooyin fara badan lagu qabo dadka ku ganacsanaya hareeraha wadooyinka ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Gudoomiyaha oo ka hadlayay dabkii ka kacay magaalada Boosaaso ayuu sheegay inay waayeen goobo ay u maraan dimintiisa dabka, taasi oo uu sheegay inay mas-uul ka yihiin dadka ku ganacsanaya hareeraha wadooyinka. Sidoo kale, gudoomiyaha ayaa sheegay inay dhibaatada ka dhalata dabka ay ka qayb yihiin shirkadaha korontada oo uu sheegay inaysan xakameyn, taasi oo sababtay inuu si fudud dabka ku kaco. Amarkan kasoo baxay gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaanka ayaa kusoo aadaya xilligii xalay dab ka kacay suuqa magaalada Boosaaso uu baabi'iyey goobo ganacsi oo ku yaala halkaasi.
Waa tahay daawadayaal, waxaa daawateen qodobadii gudaha. Qodobkan dibadda idinkaga helana wuxuu noqonayaa dowladda Iiraan oo war ka soo saartay go-aanka ay dowladda Sacuudiga ay sanadkan ku joojisay xajka. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay inay si kulul ugu cambaareyneyso go-aankii dowladda Sacuudiga ku joojisay in sanadka labaad aan la xajinin, iyada oo loo sababeeyay cudurka COVID-19. Iiraan ayaa tilmaamtay in ay u diyaarisay muwaadiniinteeda inay sanadkan xajiyaan. Waxa ay sidoo kale sheegtay inay Sacuudiga uusan la tashanin wadamada Islaamka. Waa tahay daawadayaal, guud ahaanba waynageynta warka kooban aad ka daawanayseen TV Hiiraanweyn. Intaan warkan mid lamid aynu ku kulmi doono, sidaa iyo maanaala.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya
internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.